Geesiyaasha ciidamada qalabka sida oo maalmihii la soo dhaafay dardargelinayay howlgallada lagu baacsanayo khawaariijta ayaa si buuxda ula wareegay deegaanka Alanley ee gobolka Shabeellaha Dhexe kadib howlgallo culus oo qorsheysan oo halkaasi ka dhacay. Howlgalka ayaa yimid kadib xog amni oo muujinaysay in maleeshiyaadka khawaariijta ay ku dhuumaaleysanayeen deegaanka, halkaasi oo ay ka abaabuli jireen falal amni darro. Ciidamada iskaashanaya ayaa fuliyay weerarro isku dhafan oo si taxadar leh loo qorsheeyay, taasoo keentay in cadowga laga saaro difaacyadii ay kaga dhuumaaleysan jireen Alanley, islamarkaana casharo lama ilaabaan ah loogu dhigo halkaa. Intii uu socday howlgalka, khawaariijta waxaa lagu gaarsiiyay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana la burburiyay fariisimo, godad iyo goobo ay u adeegsan jireen kayd hub iyo isku xir amni. Meydadka maleeshiyaad ka tirsanaa argagixisada iyo horjoogayaashoodii ayaa lagu arkayay aagga hawdka ah ee ku xiran deegaanka, halka qaar kalena ay firxad ahaan uga baxsadeen goobta. Ciidamada Daraawiishta Hirshabelle, xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa weli ka wada Alanley iyo deegaanada ku dhow howlgallo sifeyn iyo baacsasho ah si loo xaqiijiyo in cadowga uu dib isu soo abaabulin. Saraakiisha hogaaminaysay howlgalka ayaa sheegay in la adkeeyay amniga guud, islamarkaana la bilaabay sugidda waddooyinka iyo goobaha istaraatiijiga ah. Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo saraakiisha ammaanka ayaa bogaadiyay geesinimada iyo wada shaqeynta ciidamada iskaashanaya, iyagoo adkeeyay in howlgallada ka dhanka ah khawaariijta ay sii socon doonaan ilaa laga ciribtirayo guud ahaan dalka, gaar ahaana deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe ay kaga dhuumaaleysanayaan cadowga, lana xaqiijiyo nabadgelyada iyo xasiloonida shacabka. Abuukar Yare, Telefishinka Dowladda Hirshabelle,